Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, dhibaatooyinkaasoo nooc walba isugu jiro, hadday noqon lahayd dil, barakicin, boob, kufsi iyo wax walboo maaragtay isheeg qof bani aadan ah loo geysto wixii ugu xumaa. Dhibaatooyinkaasoo soo jiitameen muddo dheer ay soo jiitameen, oo intooda badanna xaqiiqda marka laga hadlo loo adeegsado nidaamka dawliga maanta jiro, systemka dawliga ah, hadday noqon lahayd xag mas-uuliyadeed ama hadday noqon lahayd xag ciidanbo. Dhibaatooyinka jira haddaan wax yar ka tilmaamo anoon ku dheeraanayn insha Allahu tacaala, waxaa ka mid ah dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn beri ugu dambeeyey ka dhacay, dhacdooyinkaasoo geysanayeen, dhibaatooyinkaasoo ay geysanayeen, sida labada og yahay oo cad aanan madmadow ku jirin, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda oo fadhigooda uu yahay garoonka Baledogle, taasoo ay ka mid ahayd in qof xur ah, shaksi ah, muwaadin ah, jooga deegaankiisii, shaqadiisa haysta, isagoon aan la soo eedeyn, maxkamad la horgeynin, inta la qabto, la iska afduubto, kadibna la dilo, aanan maaragtay isheeg nolol iyo geeri aanan il aan la saarin. Waxaa xigo oo beryahan ku siyaado ah in dadka markii guryahooda laga waayo qaarkood ama markii la afduubto hantidooda in lagu darsado, lala wareego, la qaato, taasoon garan karin micnaha ay ku fadhido iyo cadowtinimada ay xambaarsan tahay meeshay la eg tahay. Walaalayaal, dhibaatooyinkaas ayaa dadkan soo kiciyey inay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka isbaarooyinka oo caadada noqotay in muddaba intii fowdada ay jirtay oo daadsan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, ayadoo intaas ay weheliso wax maamul ah gobolkaasi uqumaayo ama ka falcelinayo uusan jirin. Raggii maamulkaasi macnaha ama ku magacawnaa ay iska noqdeen rag yacni magaalada Muqdisho hoteelo isaga raaxaysto. Sometimes marka qaarkoodana hataa tuhun ou jiro inay falalkaasi ay raalli ay ka yihiin ama ay wax ka abaabulayaan. Marka arrimahaas ayaa sababay in maanta kulankan asagaa la isugu yimaado, odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta isugu yimaadaan iyo aqoon-yahanadaba. Taasaa kaliftay. Anigu marka insha Allahu tacala furitaan ayaan ahaa, waxaana u joogo arrintaas ayada ah ka falcelinteedii iyo wixii oo tale iyo tusaale ah oo loogu bixi karo arrinka asaga ah iyo wixii baaq ah soo jeedinteedaba. Dadka mandate u haysto, odayaasha oo xaqa ah oo ay ugu horeeyaan nabadoonadeyni iyo salaadiinteyni. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaa wixii barnaamijkan insha Allah ayagaa si aanba qaadi doono.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan kelmadda siinayaa Ugaas Shariif Cali Xasan. Falyatafadal ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku salaamayaa salaadiinta ee kasoo jeeda Shabeellada Hoos iyo aqoon-yahanada Shabeellada Hoos, haweenka Shabeellada Hoos, dhalinyarada oo halkan isugu timid. Dhibka lagu hayo ee Shabeellada Hoos ay kasoo qiiroodeen in ay gaarsiiyaan adduunka meel kasta, ay gaarsiiyaan dowladdana gaarsiiyaan ay inta isugu yimid ayaan salaamayaa. Bacda salaam, halkan waxaa isugu nimid dhib jiro Shabeellada Hoos oo ku jiro degmooyinka dhan ku jiro. Qofka jirkiisa waa hal jir. Haddii fartaa xanuunsato, Rasuulku sal sl noo sheegay, jirka dhan iska xanuunaya. Ma aha.